Sare kasoo daabaca. Taasi waa qodobka koowaad, waa ninka la yidhahdo Mr Dube. Inta kalena waxaan ugu baaqinaya daawanayo, waa dalkaagii filow guuli kuu dhaweyde filow, kii Mahdi iyo kii Saalax iyo kuwii kale meesha joogay. Horta kuwa Garxajisku iyaga kuwa u dambeeyay noqonaya. Hunguri baa dilaya gadh, hunguri iyo qoladaa Garxajis baa iska laho, iyagu kuwa u dambeeyay noqonayaan. Herar nin joogaa leh. Waryaadha, waryaadha, bahunguri, bahunguri, bahunguri. Habar Jecle ficil waa lagu ogaa, oo dad damiirlaa lagu ogaa, oo ahlu sharaf baa lagu ogaa, oo ahlu karaamaa lagu ogaa. Wallahi Habar Jeclaan Ilaahay ficil xumo ku cadaabin. Wax kale oo Ilaahay isku qabsadaanba, wallahi Habar Jeclaan Ilaahay ficil xumo ku cadaabin. La dheera laandheera dhalay, nacal shaydaan ku yaal. Da Isaaqa la sheegaaba waa Habar Jecliye in lagu sugeeyey, milix lagu sugeeyey wey. Nacala dhankay Habar Jecle kaa xigta rag baa kaa xiga, dhanka kaleana looga soo dhaca mar walba. Dhankay Habar Jecle kaa xigta rag baa kaa xiga. Nacalaa shaydaan ku yaal baan horta marka koowaad leeyahay. Hadalladu yidhi iyo sawaariikhdu riday, xaashaana libinka xistiya xumihii waayo lugtaa kaga joogsanin. Airportkana ka fura, soona dhaweeye qarashka basaskana aniga igu qora, caqalka qaranka ku qora, sheer koob shaaxa u soo qaado. Habar Jecla inay muwaadinta ayaa loo sheegaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Inanta kale ee Alsubeera wal Sacad Muuse nuuxiyadda, nacalaa shaydaan ku yaal. Landheera landheera dhalay, dad qaran Xasan iyo kooxdiisii juuja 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 bo tacsi bilaa shiraaqa gurigaa nagu dumay, nagu dumay. Wiilkiis miya? Walaalkiis miya? Xasan miya? Inantu walaalka laha miya? Adeerkiis miya? Gurigaa nagu dumay. Kuwii tacsida bilaa shiraaqa, anigu odhan maayo shir labada gole la isugu yimiye, tacsidii bilaa shiraaqa ee saaka lagu dhigay Fiilla Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gobsanay adna waxaan leeyahay gob baa taye, horta intaad dhowr sawaariikhana sii rido iskaga kaalay adiguna. War intaana soo dhaweeye kuwa yagii xerada iyadu waa la wada ula ula qaata ma lehe. Hunguriga iyo iimaan darrada meesha u fadhiya waxaan leeyahay, waar hunguriga ficil ku dara. Hunguri waan idinku aqaaniyo iimaan darree, hunguriga ficil ku dara. Hunguriga inta halkan xukuntay meesha fadhidaana qasnada yar bay boobtaa, inta halkaa fadhidaana qasnadii Xamar bay meesha u fadhidaane. Waxaan hunguri ahayn wax dhaama miyaa weydeen? Hunguri wax dhaama miyaa weydeen? Xal aan hunguri ahayn miyaa haysaan? Ka barta. Cabdi Xaashina aqalkiisana uu kasoo qayb geli waaye maanta. Naan dheere, nacla shaydaan ku yaal. Cabdi Xaashina hala badbaadiyo, ha loo gurmado. Qoladu xidid xataa ma taqaano oo xigaal ma taqaano, xidid ma taqaano oo xigaal ma taqaano. Nimankaana ha loo gurmado, nimanka Cabdi Xaashina ha loo gurmado, inanta Gobsanna ha la ilaaliyo. Waryaana waxaan idin leenahay, kala gurannay oo kala quusannay qoomama laada. Dadka halkaa naga joogana hal qof hadday ammaan darro ku timaado, responsibility iyo mas-uuliyadda idinkaa qaadaya. Shacbiga Soomaaliyeed meel walba way joogaan, dhinac walba way fadhiyaan, ganacsi, iqtisaad, xoolo, Jabuuti, Geeska Afrika, Kenya, NFD, Jigjiga, Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso, meel walba way joogaan. Sidaa daraaddeed saaka waa la kala gurtay. Dadkana waxay islahaayeen Soomaali mideeya, aragti noocaasay si jirtay. Dee yaa la midaynaya? Waa laba dowladoodoo darisa. Saaka ictiraaf baa dhacay, ruficat il aqlaam hal yowm alqiyaama. Qayladhaantu waa maxay? Qiyaamaha wata miya? Bowe baroortu waa maxay? Qiyaamaha wata xay sheegayey ba wuxuu yidhi: "Hello Israel, fadlan iga qaba telefoonka, anaa koodh saxeexaye. Shalom. Hello Qatar, fadlan, fadlan iga qaba telefoonka cambaare." Dee waa Netanyahu, waa Israel. Hello Musafani, fadlan iga qaba telefoonka. Dee waxa weeye, dee waa Israel. Hello UK, fadlan iga qaba telefoonka. Dee waa Israel. Hello Washington DC, Donald Trump, are you listening? Shithole, waa Ilhaan. Hello Burundi, fadlan iga qaba telefoonka, taydaan la irdalanay, waa Israel. Hello Pakistan, Hadrabatad, Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliya, fadlan iga qaba telefoonka. Hello, lama heli karo. Xasanow yar seexo walaal, Xasanow walaalo seexo walaal, hurdalaan baa kugu dhacday, telefoonkana radiation buu wataa. Xasanow seexo, Xasanow walaal seexo, Xasanow walaalo seexo. Walaalkay baa tee kala tagnay oo kala quusanana aana qaran noqonaye, laakiin noo seexo, noo seexo, ha naga waalane. Xasanow ha naga waalan, wejigaagay ka muuqataa, timii baa kugu baxay, waad waalatay Xasanow. Hello, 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 hello. Muxuu leeyahay connection kan xuna xun? Hormuud naga bedela, wararkaan naga hagaaji. Hello, hello Sweden, can you hear me? Yes. Walaal cambaare, No, waa Israa'iil, waa Netanyahu, waa ninkiibaa dee meesha taagan ama Netanyahu baan cambaareeyaa. Hello Holland, alsjeblieft, dank u wel, 88. Cambaare Israa'iil dee waa Netanyahu, ma Israa'iil baan cambaaraynaa? Hello, hello ኢትዮጵያ የት ነው? ጭራ ነው ችግር አለ? Dee waa እስራኤል የት ነው ችግር አለ? በእውነት እናቴ ተሞት የእግዚአብሔር ነው፣ እስራኤል ነው፣ ነተንያሁ ነው። Hello الدول الجامعة العربية المتعددة رفضا على الصومال. لا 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 لا، هذا إسرائيل. إحنا محمية إسرائيلية ومحمية الأمريكية. لو شفت الأمريكا شفت محمية الإسرائيلية. Walaalkeen waa waasha ho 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 credit-ka dhammaayey ho kana ka qaraac. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Walaalkana ho ho bal kana ka qaraac China iyo Japan iyo xagga Far East-ka u kaca, Indonesia iyo hala soo cambaareeya. Adduunyaduba cambaartii bay ka dhacday. Iska daadee inay tiraahdo ma ictiraafani, ma aqoonsani, waanu diidayna, waan ku taageerayna. Cambaar baa laga dhacay. In layna yar cambaareeyo inu siyar xoqno ayaa laga dhacay baan ku yidhi. Masar iyo Israa'iilna way iswataano, filim baa la jilaya. Ninka quraatay cambaarayntiisu saxtay waa Jabuuti iyo Turkiga. Ninka cambaarayn buu waayey. Cambaarayna Falastiin bay wax ka taraleed. Sanadkii waxa u soo baxa 1500 oo cambaarayn ayaa la cambaaraya Falastiin iyo Qasaa. Jaamacadda Carabtuna cambaaraysa, adduunyaduna cambaaraysa. Ninka cambaarayn buu daydeeya xal ka dhigta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Etoobiyana waxay tiri ye saare xanjera ስራ ነው፣ ከዛ በላ ነው፣ ቡና ጠጣ ነው፣ የነ ችግር የለም። የየው ሕና Ethiopian Jewish የየው አሜሪካኑ የከተነተያሁ የዛሬ ችራ የለም፣ የዛሬ ችግር የለም። ጨረሳ ነው lagu soo yidhi xataa dariskii Kenya walaalii gurmo NFD na waan saxeexaya, dadkana boqobaa ku jira, xataa Jubbaland haddaad doonto hayso, waxa doonta samee, badda badhaan ku siiyo, walaalii gurmo cambaaree. Sede waan idin kaftan sheegayaye, laakiin wallahi waa sidan tabtanaa socota. Yacni waa qayb waalida ka mid, odaygu waa waasho. Labada aqal isugu yeedha, labada aqal waa laga barooranaya. Afartii qabiilo way isku dhex laayeen. Qoladii Puntland way dhex arartay, qoladii Somalilandna way dhex arartay ee qarankoodii ka timi, qoladii Hawiyana way ka dul barooratay. Labada aqal maxaa ka soo kordhay? 48 saacadoodna cambaarayn baad telefoonna ku baryaysaa. Imise dowladood baana soo cambaariyey? Sababtaan ku nidhi xero inaan la gelin baa jira. Nabiyullaahi Muusa Fircawn gurigiisaa lagu koriyey, askartii reer Bani Israa'iilna hareerahay ka istaagtay. Jamhuuriyadda kaa hoos gashay ee ay korinayso Jamhuuriyat Alisraa'iiliya Tal Afiifiya Jaarasalaamiya Master Netanyahu, cidda cambaaraynaysaa waayo? Cidda Fircawn u dhaafilay Nabiyullaahi Muuse waayo? Yaa u dhaafaysaa? Miyaad weli aragtay qof Fircawn u dhaafay Nabiyullaahi Muuse oo gurigiisa lagu koriyey? Miyaad weli aragtay? Duriyat reer Sheekh Isxaaq wa Jamhuuriyati Somaliland walciisa walgadabursi ixnaa maxmiya al shalom alisraa'iiliya dariskeena saad ku leedahay cambaare. Antisemitism baa ta iska seexo. Hawiye waa antisemitism, waa anti Israa'iil. Dunidu way diiday in la cambaareeyo. Masartaa filinka jilaysa ee isha isku haysa mooyaane, Jabuuti waxa cambaareeya Turki. Labadoodna adduunyada antisemitism bay qorayaan inay Israa'iil yacni noolaato oo ay difaacdo oo ay Baabalmandabka wax ka difaacato oo ay dunida wax ka difaacato. Ninkii diidaa dabaal, amar dowla mudac, ninkii diida dabaal. Amar Netanyahu walaalkiis waxa waaye amar Netanyahu, ninkii diida dabaal, dantiis ninkii israacda ma la dilooyo. Cambaarayn buu soo waayay Xasan. Walaalaheen waxaan leenahay aan wada hadallo. Maxaynu ka wada hadalna? Islaamaha baa riboodka waranay. Maxaynu ka wada hadlayna? Hawadaad igu dubatay ood isbaara ii dhigatee, isbaaradii Muqdisho ayaad hawadii ii dhigatee, maxaynu ka wada hadlaynaa? Imise islaamood baa tikid ka khasaarisa? Iska daa dowladnimee. Waxaynu ka wada hadlaynaa maxay tahay? Waxaynu ka wada hadlaynaa war maxay tahay? Maxay tahay?
Cadow iyo cagaha lihi. Waxaanu ka wada hadlaynaa maxay tahay? Sagaal islaamood oo aan ifiisa garanaynin oo tigidhadooda khasaarayaan baad eeriboodada dhigta. Hadalkaa uu sheegayo dubbana waa run inaad tiri waan baraq jabinaya. Hortaabaar Ingiriisu daaleen oo dadka daaleen. Haddaba maqlaysaa shalomta East Africaanu nahay. Never in history in ninina sanduleeyey ama na baraq jabiyey. We are the Shalom of East Africa. Shalomtii Middle Eastna waanu ishellay. Sheeko xumada jooji. Shalomna waa intelligent, waa waxa weeye genius, yani dad intelligent wey macnaheedu taan ujeeda maaha abtirsiin, laakiin intelligent. Shalom, shalom, qofku hadduu sheeko keeno waa shalom. Shalom. In badan baad, Xasan, oo isku dayday inaad Somaliland afarta kone ka carqaladayso adoo xulafadaadii iyo asxaabtaadii geeskana wata. In badan baad isku daydeen adiga iyo kii Fiqi ee nacaybka iyo baroorta iyo tacsida guriga la hoos fadhiyey inaad na burburisaan oo na dhex yaacdaan. In badan baa isku daydeen inaad nolosha nagu cidhiidhidaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuu doono Ilaahay baa xiseeya, kuu doonana Ilaahay baa darajo siiya. Saakana adduunyada 194 dowladood baa saddex dowladood soo cambaareeyeen. Urur waa qadar xaysiisa waydhe, dowlad waliba interestkeeday wadataa oo ay ka leedahay regionka Israa'iil iyo danaha Geeska Afrika. Oday yar Africa ka hadlaya oo xoog hayaa, dowlad waliba interestkeeda haysata. Afrikada nin qudhaati afkeeda ku hadlaya waa tii. Ma Etoobiya keena biyaa isku dana? Ma inaga Etoobiya isku danahay? Ma adiga Etoobiya isku dana? Ma Eritrea Etoobiya isku dana? Oo ninkaas Eritrea u hadlo, Etoobiya u hadlo, waa isku dan. Stupid. Siyaasadda fahan. Africa cambaaraysay oday jooga intaa waa la dhex cararay, dowladdan dariskeena dhex carartay. You must be stupid. Jaamacadda Carabtaan isku danahayn, IGAD baan isku danahayn. Oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo dalalka IGAD baa kala dana oo enemy, common enemy iyo riwaayad isu jila. Laakiin imise dowladood baa, 195 dowladood adduunyada ku nool, imisaana soo cambaareeyey? Imisaa ku dhaceeda yeeshay inay Shalom iyo Judaya iyo State of Israel falka ay ku kacday cambaareeyey? Imisa? Kuma diidina haddaad tiraa Israa'iiliyiinta carruurta adduunyada meelaha kaga mudaharaadaysa oo yani dhibta ka taagan Falastiin bay ku qaylinayaan, laakiin waxay gacanta ku hayaan siyaasiyiintii adduunka oo dhan. Eliteka, elite baa la yidhaha, world order, nidaamka adduunka ee eliteka la yidhahdo. That's how stupid you are. Maaha iga dhaliil, laakiin that's what I call political stupidity to the highest form, darajada ugu sarreysa. Imise dowladood ayaa 26-kii December from today aad khadkii telefoonkeed ku waalatay, hurda la-aanta kugu riday aad haysaa? As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay yidhi. Ayaddaasi dadkay ku socota waa adiga. Waar weydii dadka garanaya ahlu dikrigaa baa layidhi. Haddaad xataa xadiis u baahato iyo Qur'aan inaadna weydiisaa bay ahayd. Oonu ku nidhaano haystaalina walaal, seexo, telefoonna ha dirin. Israa'iil cidina cambaarayn mayso. In dowlad weliba moral jabtaanu Maraykanku ugu dhiibay iyo dowladaha iswataa in antisemitism lagu qaado oo cidda Israa'iil cambaaraysa la eego anti Israa'iila. Marka laga taga qadiyadda Falastiiniga oo adduunka oo dhan dee ay ka saman yihiin, xataa ixna xataa Somaliland waxaan aaminsanay two state solution, in nabadgelyo lagu wada noolaado, Falastiiniintuna meel ay degaan dee ay helaan oo ay nabadgelyo ku joogaan, no problem. Ingiriiska aaminsan two state solution. That's what we stand as a British in society. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, as Somalilanderna waanu aaminsanay two state solution, waana laga qaylinaya adduunyadoo dhan. Okay, it's normal. Haddaad tiraa sumcad kuma laha adduunyada, carruurtii waxay mudaharaadayaan. Dunida sumcad looma baahna, elite baa loo baahanyay. Sumcadda ma cunta, ma wanaag baa? Aniga saaka Yahuudi baad igu sheegtay, sumcaddaada maxay taraysaa? Miyay shiidaal ii qodaysaa sumcaddu?
Miyay difaacaysaa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddu? Waa maxaa sumcad xumadaada? Anigu aan Soomaaliya Hawiye ka leeya iga khuseeya inay gaal igu sheegaan, inay Muslim igu sheegaan. Gaalnimo iyo islaamna Ilaahay baa xisaabiya. Adduunyadana sumcadda laguu sheegaya waa sharaf, batrool iyo nimco. Sumcad waxaa ku nool Carabta daawanaysa wadamada Carabeed ee la burburinayo. Markaa sumcadi ma shaqayso. In politics there is no sumcad. In politics it's a brutal, no mercy. In politics there is no emotion. Caadifad inta badan waxaa ku doodaan xeer iyo shuruuc. Haddii xeer iyo shuruuc wax anfacayaan, 194 dowladood baa Falastiin aqoonsaday ayaa ku fadhiya. Satan xeerarkii loo akhriyey, intaasoo resolution baa UN-ta ka soo baxay, 1987 resolution 47. Stupid. Ani watch, daawo adduunyada. Haddana South Sudan intaa yar la qaaday baa dowlad laga dhigay. Maada shuruucdii? What's morality? What's law and order? What's rules and regulation? Inta Google noo soo akhrisaan baa odhanaysaan inaad dowlad noqoto waxaad u baahantahay in af kala af la noqdo. Inaanu dowlad noqono waxaan u baahanay inaanu tuugsanno oo aanu weydiino ciddii wax naga dhexeynana, walaalayaal aanu kala goono. Wayna diiday. Inaanu dowlad noqono waxaan u baahanay inaanu dhutino maalinba dowlad yaroo miskiinada mid ku kordhino, hadhowna fiidka dib madaxana lagaga dhufto. Taasina waa wado oonu shuruucda aad sheegaysa raacno sida masaakiinta oonu markii horeba sugaynay. Inaanu dowlad noqonnona waa inaanu gurigii Fircawn ku xaroonno oo sidii Nebi Muusena la koriyo. Inaanu gurigii Fircawnba Aasiyana qadada noo soo kariso, Fircawnna uu dusha naga ilaaliyo, uu noqdo madiirkii guriga, Aasiyadii Islaamka ahayd, annaguna aanu noqono awlaaddii Nebi Muuse. Marka carruurtii Nebi Muuse aanuna aabbahayaa berigii hore galay, aabbahayo ayaa galay, annaguna reer Bani Muuse, reer Bani waxaanu nahay reer Bani Muuse calayhi salaam. Cayladahaasaanu ka soo jeednaa, cayladaha ayaanu ka soo jeednaa. Hooyadaya Aasiyana Jerusalem bay qada noogu karinaysaa, Fircawna waana korinaya. Maxaa jira haddaad adigu Fircawn u taqaano Israa'iil? What's the problem? What's your problem? It's okay, waa normal. 7.5 million maxmiyaddaasay ku hoos jiraan. Ciddii aanna soo caydan annagan may cayna, Israa'iil bay cayda. Xasanna u sheegay inaan cidi u cambaaraynaynin. Uu saddexdii cishee u dambeeyey saddex dowladood hayo: Turki, Qatar, Turki iyo hebel iyo heblaayo. Halo soo cambaareeya. Hadday cambaar loo dhimanaya, Israa'iil baa u dhiman lahayd. Waanu cambaaraynay Falastiin waxaa ka dhacay. Jaamacat Alcarab الدول الجولف الGCC EU African Union United Nation Resolution 1, Resolution 2, 3, Resolution 342, Resolution 642, Resolution 1022, Resolution this, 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 United Nation Council of Data, Council of this, Council of that, Council of that. What the fuck? Where's the resolution? I'm sorry, my language. Like, I see some stupid people, so that makes me to use foul language. Where is the resolution? Cambaareen cid u dhimatay miyaad aragtay? Weli dowlad cambaareen u dhimatay miyaad aragtay? Saddex ninkii Hawiye waxaa kaga dhammaaday 3 maalmood iyo 2 habeen muu seexan inuu yidhahdo soo cambaareeya. Cambaar waxaa la yidhahdaa skinka wax ku dhaca, laakiin dawaa loo hela, waa la saray dawada cambaarta. Dadka ninka meesha yaalla laba golaan ka hadlay, labadee golodee ma Gobsan iyo odaygii kaa dhacay iyo qoladii reer waqooyiga iyo qoladii Majeerteen iyo Hawiye ee isku dul ciyaaraysay. Hawiyena safkaas u fadhiyey, way barooranayeen. Qoladii Majeerteenna way dhool cadaynayeen, way qoslayeen, waxay dhahan xama maamuli kartida meesha ka kacla kala yaaciye. Qoladii Isaaqna waxay dhahan oo xaggaasay barwaaqa ka hilaacday, gurigii Fircawn baana ku soconnaaye, bye bye, nabadgeliyo. Hadday Gobsantay iyo hadday intii kala tahay, cidiba saaka sooma toosin ilaa Cabdi Xaashi. Ha lagu kala rawaxay, ha lagu kala tegey. Aroos laguma raago, lagamana raago. Intaasoo Hawiye garan waaye. Aroos laguma raago, lagama raago. Walaalkiis Ilaah ma kuu gargaara mise gedged camal kuu ridaa? Gedigedi intuu kuu ridaa Talafiifoo kugu diraa iyo Israa'iil. Hadduu kuu gargaarana, Isaaqa dowladooda iska siiha intaan Israa'iil tegin. See Alla ku yidhi walaalkiis? Xoo yiri Eebo, xay tiri Eebo? Cambaare ceeb Alla kuu dil. Xuu yidhi aabow, aqalka hoose iyo aqalka sare isugu yeedh, Isaaq iyo Hawiye iyo Majeerteen ha laysu qabsado oo dushaada ha lagu buuqo. Xuu yidhi eebow, telefoon diro, guriga ku dhex waalo, wadaaradda socsoco. Xuu yidhi eebow, wejigaa soo fool dhaqan xataa. Xay tiri eebow? Xuu yidhi ina lillahi wa inna raajicuun. Xuu yidhi walaalkeen? Xay tiri walaalkeen? Walaasheen xay tiri? Goymaysid. Mid baa iga qoslay, isna yidhi ciidan ha lagu qaado. Walaal, ciidanka kula jooga oo dhan Muqdisho in nabad lagaga dhigaa loogu talagalo. Malaa wadise lowdee. Waxaad garan weyday ciidamadan kula joogay 33-ka dowladooda dhammaantood inay yihiin ciidamo Afrikaana oo loogu talagalay inay adiga ku ilaaliyaan. Amarkoodana cidda biilka siisa ayaa qaataa. Ciidan aad adigu leedood igu soo weerarto hadduu jiraana, te walaalkan maxaa meesha ku dhigay? Miyaad waalantay? See waaye bow? Xuu yidhi xoog ha lagu qabto Muqdisho. Miyaan telefishinada la daawanin? Internetka miyaanay taariikhda dib loo eegin? In libaaxii jaalla tegaysay qaadaysay in laba iyo geedka duleedka Wajaale ku yaalla ay koob shaaxa ugu cabbeen. Deetana wuu yidhi waa maraan gaari waayey iyo maraan garan waayey. Ilay talaysuma kaa sheegto isagoo Lagos jooga. Allah naxariista, nin waaqac soo taabtay buu ahaa. Ma caqliyaddaa la caayaya mise meesha caqliyadiiba ma taalo? Nin kale qasab baa la isku tijaabinaya. Subaxa Israa'iil lama wadan saako Iron Dome iyo drones iyo article antisemitism intiibay sukay dul saaran yihiin. Ceelkii baxa dhamaanay, shidaalkana la qodayo hayaad qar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 . Inaa laana ceeb wey. Waxyaalaha qaarkood waa lala xishoodaa. Shalow sheeka xumada jooji. Waxyaalaha qaarkood, walaalayaal, waa lala xishoodaa. Xasan iyo inta meesha joogtay maqaaxidii waa lagu kala dareeray. UNT way ka baxday. Doorasho dalka ka dhacaysa ma jirto. Qoladii Majeerteen wadatashi bay u fadhidaa. Somaliland dowlad bay noqotay. Xildhibaanada iyadu way soo yaacayaan. Inta Xamar joogta way imanaysaa. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadli Hawiye iyo magaaladiisii loo kala teg. Ama qaran ha sheegta, ama Qaramada Midoobay ha ka dhex qayliyo, ama kolba dowlad ha qaraaco. Xalaal wax yaalla ma jirto meeshii. Aroos laguma raago, lamanagana raago. Waa lagu kala tegay meesha iyada. Maqaaxida waa lagu kala dareera. Fadlan lama heli karo. Majeerteen qaraac, fadlan lama heli karo. Jubbaland qaraac, fadlan lama heli karo. Isaaqii qaraac, dowlad bay noqdeen. Qoladii Amisom mushaharkeeda bixinaysay qaraac, fadlan way goosteen. Warilan markuu Ilaahay dubaha Ilaahay darandoori kugu dhacayo waa tan oo kale. Warilan markuu Ilaahay dubaha Ilaahay darandoori kugu dhacayo waa tan oo kale. Maxay dunidu u qaban kartaa iyo telefoonna la dira nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay? Dum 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 dum. 26-kii maalin ay nagaga darnayd ma jirto. Waa run, waa Israa'iil, waa Netanyahu, dunidoo dhan bay u daranta. Adiga qudhaata maaha. Amerikaankiibaa khaatiyan ka jooga sida siyaasadda loo dhex fadhiyo ee madaxweyneyaasha loo hago. Yurub oo dhan baa khaatiyan taagan ama madaxweynahooda oo Netanyahu madaxweyne u yahay. Waa run walaal Jaalla Hawiye, ma intaasaad garan weyday walaalo Xasan Sheekhow? Xasana walaal, ma intaasaad garan weyday? Laakiin waad mashquulsanayd oo walaalo boole qaran inaad dhistaad ku mashquulsanayd. Walaalo fila taraafika inaad iibisaad ku mashquulsanayd. Walaalo qabriga inaad iibisaad ku mashquulsanayd. Lafaha inaad badda ku daadisaad ku mashquulsanayd. Walaalo lacagta madow inaad maydhaad ku mashquulsanayd. Walaal Xasana, waxaad ku mashquulsanayd baan kuu sheegaya adduunyada ka habsaamisay. Premier Bank inaad ku shubtaad ku mashquulsanayd. Inaad eera inaad meel geysaad ku mashquulsanayd. Marwada inaad mashruuc siisaad ku mashquulsanayd. Mirooga inaad iibisaad ku mashquulsanayd. Walaal qarankii kale jaadaad ka furatay.
Walaal, cayladoo dhana safiira ka dhigtaad ku mashquulsanayd. Walaal, guriga dheer ee Villa Liido ku yaala ee Elito Villa Talyaana Teto markaad ka laabato halkaa ku yaala ayaad walaal ku mashquulsanayd. Walaal, maalina baloodh baad daawanaysay, maalina intaasoo hectaro kilomitr xeebta jasiira dhulka ka bannaan baad walaal ku mashquulsanayd. Wataa adduunyadiiyo telefoon u dir, qaraac walaala, wataa dowladiya dabaqii dheeraa telefoon u dir, lacagta bangiga taalla telefoon u dir, e-visa intii ka soo dhacday telefoon u dir, maraakiibtii adhiga intaad ka heshay telefoon u dir, dabaqii dheeraa intaad ka heshay telefoon u dir, dhammaan daaraha Boli Qaran ku yaalla telefoon u dir, Qaahira intaad ka iibsatay walaal telefoon u dir, walaal guryaha Turkiga ka iibsatay telefoon u dir, sheerka iyo investmentka walaal telefoon u dir. Adduunyadii lacagtaas yaana soo cambaaray saad urursato ila dowladnimada taasay ahayde. Lacagta aad urursatay NGO-gaagu hana cambaaray, laakiin intuu NGO adduunyadii qaraaco Israa'iil ka ashkatayn maayo. Yani Israa'iil Ilaahay abuurtuun ka ashkatee. Waxa saa ka dhaamileed intaad masaajidka garto tira Ilaah Israa'iil naga furo. Sheekh Sudaysi baad ka Allahuma ansur al-Israa'iila walcaduun Israa'iila walisruul Israa'iila walbatuul jar salaam alduun libayt almaqdis. Aduba caqlaad leedahay, Ilaahay u tag, Ilaahay la hadal, u tuko. Israa'iil Ilaahay baa laga ashkateeyo, adduunyada lagama ashkateeyo. Se wala wax ku yidhi Sacuudiyaankaasaa ku dhaamaa inta batroolkiisa dhinac ka cunay, dhinaca Israa'iil Ilaahay uga baryaya. Masaajidka isbahaysiga gal, tuko, Allaahuma ansur. Ilaahay wuu jawaabaa, awoodda isagaa leh. Israa'iil iyo Somaliland iyo waxba ka sarreeya, laakiin ad seexan waa kugu dhaco telefoonuna aad dirto dee waa waali. Laakiin dunida cid laga ashkateeyaa Israa'iil ma jirto. Netanyahu maxkamad baa la saaray, cid laga ashkateeyo soo qabanaysa waa la waayay. Yaa kaa qabanaya marka? Isagii baa la xukumay, maxkamadda caalamiga xukuntan cidii soo qabanin. Yaa kaa qabanaya marka? Markaa iska naso. What's the point? Maxaa la daalantay, la ciiqsantay Xasanow? Haddee u sheega walaalkiis, qolooyinkan MJ dariskaabaa yar boqortooyahan jiray oo iskuulladana yar galay. Walaalkiis u sheega, walaalkiis see waay ma yaqaana miya? AIPAC ma yaqaana miya? Bangiga adduunka ma yaqaana miya? Caylada Charlesfield ma yaqaana miya? Adduunka cidda xukunta ma yaqaana miya? Yurubta laguu sheegay cidda u talisa ma yaqaana miya? Saxaafadda adduunka cidda lama yaqaana miya? Republicanka Maraykanka cidda iskale ma yaqaana miya? Dalka Maraykanka cidda ka talisa ma yaqaana miya? Wariya, ninka waxaa la yidhaha fasax hayste, Master Netanyahu baa la yidhaha, fasax haystaa la yidhahdaa. Shaambad waa adduunyadan u sitaa, aakhire isaga iyo ilaahiisa, laakiin adduunyadan shaambad buu sitaa. Marka meel yar kaama gelin.